Ka rabno dowladaha hoose waxay noqonaysaa inay noqoto inay hirgeliso nidaamka dowladeed, in ay horumarinta bulshada ay horumariso, inay sugidda nabadgelyada ay maxaanku dhahday ay qayb weyn ka qaadato. Haddaanay nidaamka dowladeed isku xidhnayn oo aanay gobolku isku wada xidhnayn oo aanay dowladda hoose iyo inta ay xukuntay ee magaalooyinka ama tuulooyinka la yidhaahdo aanay isku xidhnayn, nidaamkeenna dowladeed noqon maayo mid hagaagsan. Meeyaradu waxay mas-uul ka yihiin inay ka shaqaysiiyaan kuna shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dowladeed ee degmada ka shaqeeya. Meeyarkaa mas-uul ka ah, badhasaabkaa mas-uul ka ah dhammaan degmooyinka gobolka iyo dhammaan wasaaradaha dadka ka shaqeeya ee gobolka jooga. Haddaynaan intaa ku shaqaynaynin oo aanay dowladdeennu noqonaynin gaadhi socda oo xubnihiisa gaadhiga ka shaqeeya ay wada socdaan oon shaqaynaynin, dowlad shaqaysan noqon mayno. Haddii gaadhiga gearboxka aynu ka shaqayno, wuu fadhiisanaya. Dowladda saasaynu rabnaa inay u shaqayso. Dowladaha hoosena arrintanaynu doonaynaa inay ka shaqeeyaan. Barnaamijkeennu hadda gacanta ku hayno ee wasaaradaha, barnaamijkan ay wasaaradda daakhiliga ka wada shaqeeyaan, ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasiirka uu inala joogo, ka mid yahay wasiirka maxaanku dhahdaye deegaanka, wasaaradda maxaanku dhahdaye tacliinta. Wasaaradahaasaa qayb weyn ka ah barnaamijkan la yidhahda maamul daadejinta. Maamul daadejintuna macnaheedu waxa weeye in awooddii dowladeed ee degmada laysugu geeyo maayarka degmada, golaha degaanka ee degmada, ayagoo wasaaraddoodii ka tirsan, isuduwaha waxbarashada ee gobolka, isuduwaha waxbarashada ee degmadu isagoo wasaaraddiisii ka tirsan, halka uu ku shaqaynaya iyo authority-ga uu ku shaqaynaya waa ka degmada. Barnaamijkaasaynu rabnaa inaynu hawsheedii daadejinno. Nabadgelyada degmada cidda ka mas-uulkii waa meeyarka. Hadduu meeyarku is idhaahdo dee taliyaha biliiska degmada iyo taliyaha saldhigga ka mas-uula, maxaanku dhahdaye, waa khalad, kama mas-uulaha. Mas-uul wuu ka yahay, waa professional, waa taliyihii biliiska, waa taliyihii degmada, nabadgelyada xaqiijintaa laga rabaa, laakiin cidda mas-uuliyadda lihi waa meeyarka magaalada. Taakulayntiisa, amarsiintiisa, howlaha gacan ku-hayntiisa, ninka shaqada haynaya de waa maxaanku dhahdaye waa meeyarka. Marka waxaynu u baahan nahay xaaladeennu maanta, xilligii la aasaasay ururka Algasal iyo maanta waynu kala duwannahayo. Dee dowladaha hoose maanta way dhisan yihiin. 23-ka degmo doorasho ee ugu horeeya ee ugu mudan ee dowladaha waa 101 degmo, 28, 78 degmo degmadhiye. 28-ka degmo degmadhiida ah maayaradaa la rabaa inay gacanta soo qabtaan, ila degmadaasi ka farcameene. Masalan, ayaan sanadkii hore markii jaamacadaha laga baxay ee sanadkaa la xidhayey, madaxweynuhu Boorame iyo Gebiliya uu marayey, qolada reer Gebili arrin cusuban hore u jirin bay keentay. Arrintaa cusubee ay sameeyeen waxay ahayd, waxa aada u yar dalka oo dhan, bari ilaa iyo galbeed, maaye nimanka lagu dhahda dhakhaatiirtii waxaynu weli kari laanahay in magaalooyinka yaryar ee dhiida ah iyo kuwa dhiidaba aan ahayn inuu dhakhtarka joogo. Marka system bay keeneen dhakhtarkii uu degmada ku joogi karayo. Shan degmay ka kooban yihiin, shan dhakhtar baa jaamacadda ka baxayey. Shanta dhakhtar waxay dhakhtar weliba degmu ku qoran yahay, dhakhtar walba degmaa loo tababaray. Dabadeedna waxaa la yidhi dhakhtarrada jaamacadda ka baxaya Gabiley ee degmooyinka tegaya Lacagtiisa ha bixiso degmada ugu weynee Gebili, dhaqaalahana ugu roon. Dhakhtarkana heshiisa lala golo, ha la idhaahdo Agabar baad dhakhtar ka tahay, Allay Baday baad dhakhtar ka tahay, Kalabaydh ba waxaad ka tahay dhakhtar ka tahay, maxaanku dhahday, Allay Baday. 3 sannadood baad ugu yaraan ka soo shaqaynaysa. Haddaad ka soo shaqayn weydo, shahaadadda dhakhtarnimadana waa lagaa qaadaya. Adiguna waxaa lagu tababaray oo lagu kharash gareeyey oo lagu diyaariyey inaad degmadaa ka soo shaqayso. Marka waxaynu u baahan nahay sistamkeenna dowladnimada inaynu korinno oo kobcinno oo kor u qaadno. Arrinta lagu yidhaahdo decentralizationka ama maamul daadejintana, meesha aynu ku ururinaynaa waa degmooyinka. Markaa degmooyinka waxaa la rabaa inay u diyaarsan yihiin. Maxay ku diyaargaroobayaan? Waxay ku diyaargaroobayaan inay maamulkaa hanan karaan oo ay hayn karaan oo maintain garayn karaan oo ka shaqaysan karaan. Arrintaa aad iyo aad baa loogu dadaalayaa, because waxaynu rabnaa degmooyinkii inaynu hananno, degmooyinkii inaynu kobcinno, degmooyinkii inaynu kor u soo qaadno. Sanadka 2023-ka waxaa idiin raacaya oo bisha 28-keeda, maxaanku dhahdaye, furmaaya waa barnaamijkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Barnaamijkaasi dee aakhirka markuu socdo ee commissionku qorsheeyo ee dowladda dhexe qaybteeda ka qaadato ee uu gobollada u soo daadego, meesha uu ku dambaynayaa waa degmooyinka. Goobuhu degmay ka tirsan yihiin. Qorshahaasi markaa wuxuu imanayaa iminka isagoo la soo diyaariyey, iminkana hordhiciisii ah haysaan oo commissionku soo qorsheeyey. Hay-adaheenna nabadgelyada, wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ay hoos yimaadaan ciidamada, maxaanku dhahdaye, amniga ka shaqeeya, qorshahoodii nabadgelyada waa la daadejiyey. Degmooyinkay markaa imanayaan, goobuhu degmooyinkay ku yaallaan. Badhasaabada iyo meeyaradu qayb waxay ka noqonayaan guddiyada nabadgelyada ee hawshaa maamulaya. Meeyarada idinkaa laydinka rabaa inaad goobaha diyaarisaan, idinkaa laydinka rabaa iyo badhasaabada dadka la shaqaynaya commissionka ee ay soo codsadeen ee doorasho walba ku jiri jiray oo ah cuqaasha, iyo hadday cuqaashu tirada ku filaan weyday waayeelka magacyadooda la soo gudbiyey, in ayagana ka shaqaysaanoo goobaha la geeyo. Arrintan nabadgelye, maxaanku dhahday, diiwaangelinta waxay maanta furo u tahay. Diiwaangelintu kow waa nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka aynu doonayno aynu ku joogno in laga hirgelinayo. Waxay labaadoo furo u tahay doorashooyinka soo socda. Waxaa lagu gelayaa waa diiwaangelinta. Waxaynu u baahanahay marka iyadaa furo ka ah nidaamkii doorashooyinka ee lagu gelayay. Maadaama ay labadaa ku tahay, iyaga waxay kaloo furo u tahay nabadda aynu doonayno. Doorashooyinkeennii hore ee ilaa labadii kun iyo, maxaanku dhahdaye, labadii saddexda madaxweyne lagu doortay, ee intaasoo golodogaan lagu doortay, ee baarlamaanka maanta golaha inoo jooga lagu doortay, ee baarlamaankii kan ka horreeyey lagu doortay, ee saddexda golodegaan lagu doortay, ee nabadgelyada lagu doortay, baynu doonaynaa tanina inay nabadgelyo ku dhacdo. Sidaa la ajligeed qayb weyn bay ka yihiin golayaasha degaanku oo intaanay 28-ka furmin diiwaangelintu, intaanay 28-ka diiwaangelinta furmin, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha gobolladu waa in ay soo wada maraan dhammaan degmo walba Goobaha diiwaangelintu ay ka furmayaan oo dadkana loo sharaxo. Innaku dadka waxaynu ku leenahay qofka muwaadinka ee reer Somaliland uu isdiiwaan geli, qarannimada Somalilandna waxbay ka taraysaa, ictiraaf raadinteenna waxbay ka taraysaa, tirada populationkeenna waxbay ka taraysaa, nidaamkeenna dimuqraadiyadeed waxbay ka taraysaa. Muwaadinow isdiiwaan geli, ciddaad rabtana u codeen ayaynu inaku leenahay markaynu nahay nidaamka maamulka dowladda Somaliland. Ururada hadda soo kordhay iyo xisbiyadii hore marka ay ololeysanayaan, nin waliba cidduu xodxodanayo isagay u taalla. Nin waliba cidda uu xodxodanayo markay doorashada la gaadho ee xodxodashada dadka la gaadho ee urur walba iyo xisbi waliba uu brogaraamkiisa uu baahinayo isagay u taallaa. Laakiin waxaa ka dhaxeeya ururada iyo saddexdii xusbi qaran ee hore inay ka qayb galaan nidaamkan diiwaangelinta oo idhaahdeen dadka uu isdiiwaangeli. Sidaasay awal ahaan jirtay. Saddexda xusbi diiwaangelinadii hore meel bay isugu tegi jireen, gobollada way wada tegi jireen, waxay ku heshiis ahaayeen dadkeennu inuu isdiiwaan geliyo. Marka doorashadii ololaha la gaadhana intii heshiiska lagu ahaa waanu ku kala bixi jirnayoo qolo waliba dee cod bay doonaysaa oo cod bay raadsanaysaa. Laakiin diiwaangelinta cod lama raadsanaye, waxaa la leeyahay dadweynahow isdiiwaangeliya. Ururada iyo xusbiyadii hore ee saddexdaana warkaan u fidinaynaa ama aan u jeedinayaa ama aan ka codsanaynaa waxaa weeye inay si nabadgelyo leh oo nadiifa oo muwaadinnimo ah uga qayb galaan, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta dadweynaha ay leeyihiin, maxaanku dhahdayey, ha la isdiiwaangeliyo. Waxaanu u baahannahay markaa qolada siyaasiyiinta ee axsaabta, mid kasta nooc kasta ha ahaado, iyo ururadu inaan laysku khaldin xusbinimada, ururnimada, ololaha iyo diiwaangelinta inaan lagu khalkhalin ee laga midaysnaado dadkeennu inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa idiin imanaya barnaamijkii u intay, maxaanku dhahday, ururka doorashooyinka uu soo jeediyey. Waxyaalaha ku arki doontaan waxaa ka mid ah in la yareeyey goobihii dalka. Waxay nagu soo kordhay wasiirkii caafimaadka, Wasiir Xasan Gaafaadhi. Inteennii hore waynu sogayn, dabadeedna goobaha waa la yareeyey, muddadana waa la dheereeyey. Markaa goobihii faraha badnaa iyo muddadii labadu, maxaanku dhahdayey, way iskeenayaan. Waxaana gobolladu ay u kala baxayaan. Waxaynu u baahanay inaynu gacanna siino gobollana. Diiwaangelinadii hore oo dhan baa ka dhacay. Diiwaangelinta maanta u hadhsani waxaa weeye khudbad meeyarkii Hargeysa hadalkiisii uu ku daray, waxa weeye oo ahayd ururkani isagaa ismaalgeliyey, shirkan isagaa qabsaday. Maanta markaa haddee jeer ururadeenna shirarkeenna markaad aragto, boodhkan imika halkaa ku qoran meella kagama taallo UNDP da iyo, maxaanku dhahdaye, EU-da iyo barnaamijyada hay-adaha magacyadoodii meella kagama taallo. Marka waxaynu u baahnay inaynu ka kaaftoonno oo aynu inaku isku filaanno oo meelaha aynaan iskaga filaan karayn in aynu adduunyada la kaashanno. Waayo waxay idinku garanaysaan imika Waaheen guddidii waxay nagala jooga, maxaanku dhahdaye, mayarkii baa inagala jooga, madaxweyne ku-xigeenku waa kan imika inoo yimi. 2 malyuun iyo milyan iyo badh ayay dowladaha hoose iyo wasaaradooda daakhiligu ay bixiyeen. Intaa in leeg waynu wada bixin karnaa. Waxa ay ina siiyeen hay-adaha caalamigii waa la garanayaa, qaar baa 50,000 ina siiyey. Waxaynu la soconnaa doorashadii sanadkii hore ee isku sidkanayd 18 milyan baa kharashkeedu ahaa. 18-ka milyan dowladda Somaliland baa bixisay. Diiwaangelintan imika socota, doorashada ururada iyo xisbiyadii hore, doorashada madaxtooyada, saddexdaa arrimood, tan imika tani 5 malyuun oo dollar bay noqonaysaa diiwaangelintu. Miisaaniyadda qaranka ku jirtaayo dowladda Somaliland baa bixinaysa. International communitygu laba ardiyadooda naguma laha. Waxaynu u baahan nahay oo soo jeedin lahaa in, maxaanku idhaahdayey, ha dhowto qolada ururka iyo guddoomiyaha qoladiina, maxaanku idhahdayey, meeyarada, markaan isla aragno waxaan soo wadnaayoo keenaynaa inaynu ururkan sanduuq qaadhaameed u samayno oo idinku aad bixisaan oo aynu aada ugu soo gacan qabanno, maxaanku idhaahdayey, dowladaha hoose ee degmadhiida ahee dalka ama kuwan laftooda aynu wax ka qabanno ayaynu iyaguna, maxaanku idhahdayey, aynu samayn doonaa. Waxaynu u baahan nahay markaas oo aynu doonaynaa iminka inaynu ka faa'iidaysanno. Dee Somaliland maanta barnaamijyo doora baa socda. Dowladda Maraykanku hadda waa kuwa go'aamada soo saaray. Koongareska Maraykanka waxay go'aamiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda daakhiligu inay qayb ka noqdaan, maaha inay naga caawiyaan, inay qayb ka noqdaan, partnership in ay ka noqdaan.
Sombank waxay hadiyad ugu talagashay dhammaan macaamiisha iska diiwaangelisa adeega T Plus Mobile Wallet, oo ah adeega casri ah oo ay ku kooban yihiin dhammaan adeegyada maaliyadeed sida xawilaada, maaraynta koontadaada bangiga, mobile money iyo bixinta biilasha. Haddii aadan horay u furan adeega T Plus, ka faa'iidayso fursadan dahabiga kuna guuleysa iPhone 14 Pro Max, kana mid noqo dadka ugu horeeya ee qaata. Si aad ugu guuleysato hadiyadan, fadlan raac tilmaamahan. Kow, kala soo deg applicationka T Plus Play Store ama App Store, iskana diiwaangeli adigoo isticmaalaya promoter codeka hoos ku qoran. Labo, hubi in userkaaga aad ku diiwaangelisay baasaboorkaaga iyo sawirkaaga. Si aad verified uga dhigto, la xiriir xarunta kugu dhow ee Sombank ama nambarada kaaga muuqda shaashada. Saddex, akoonkaaga T Plus waa inuu active yahay, ugu yaraanna ay ku jirtaa $5. Ka mid noqo guuleystayaasha, iskana diiwaangeli adeega T Plus oo ah haqabtiraha dhammaan adeegyada maaliyadeed. Fiiro gaar ah: fursaddan waxay ku eg tahay ilaa dhammaadka bisha Sebteembar.